Ilaahi subxaana wa tacaala ayaa mahadle majliskan ama fadhigan cilmiga iskuulkan keenay. Waxaan Ilaahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala khayr inuu naga dhawaajiyo, ina nagana aqbalo Ilaahi subxaana wa tacaala. Ilaahay mahadii kadib, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa Jaamacadda Beder Alcaalamiya oo martiqaadkan ii fidisay. Si gaarana waxaan ugu mahadnaqayaa kuliyadda dhaqaalaha iyo camiidkeeda iyo ininkaba barnaamijkan kasoo qayb galay. Dhammaantiin jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Waxaan u malayn diyaargarowgii waqti badan baa inagaga tegey, marka waxaan isku dayaynaa barnaamijkeen inaan soo gaabino hadduu Ilaahay yidhaaho. Sida uu camiidkuba ka dhawaajiyey, waxaan caawa u ballansannahay maqaasid ashariica fi lmucaamalaat almaaliya, ujeedooyinka shareecada ee ku saabsan mucaamalaadka maaliga ama ujeedooyinka shareecada ee xoolaha ku saabsan iyo maalka ayaan insha Allahu tacaala wadaagaynaa. Barnaamijku siduu u yaallo waa dowro, muxaadaro maaha. Markaa dee dowladana waxaa lagu yaqaanaa waa in dadku wadaagaan oo wax la isweydiiyo oo laga wada qayb galo. Waqtigoo kooban awgeed waan ku dadaalaynaa inaan wadaagno. Haddii mararka qaarkood anoo aan badsadana, waxooga deg deg baa igu jira, waa layga raalli ahaan, laakiin waxaan jeclahay in la hadlo oo aan ka doodno oo aan ka wada sheekaysanaan aada u jeclahay. Mawduucani waxaan u dooranay, walaalayaal, kulli camiidkuna qayb uu ka dhawaajiyey. Waxaad ogtihiin mucaamalaadka maaligu ama dhaqdhaqaaqa xoolaha ku saabsan ee weliba islaamiga xoog buu u socdaa, si xawlilu usoo biirayaa. Waxaa muslimiinta soo martay lixdanadii, kotonnadii, waqti la odhan jiray la iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Waqti la odhan jiray dhaqaale ma jiro aan bangiye ku salaysnayn, bangiyana ma jiri karaan aanan ribo ku salaysnayn. Dadka muslimiinta waqti caynkaasaa soo maray oo qofku marka uu xoolaha iyo bangiyadii la tacaamulayo wuxuu ku qasbanaa inuu ribo iyo si u galo, haddii kale da wixiisa waa inuu xaafadiisa ku haysto. Run ahaantiina culays bay lahayd arrintaasi. Marka culumaa dadaashay, toddobaatanadii bay markaa bangiyada islaamigu bilaabeen. Culimmadaasi waxay ay go'aan ku qaateen inay qaacidadaa jebiyaan odhanaysa la iqtisaada biduuni bunuuk walaa bunuuka biduuni riba. Waxay go'aan ku qaateen inta u dambaysa inay beddelaan oo ay yidhaaheen waa la heli karaa bangiyo aanan ribo ku shaqaynayn. Toddobaatanadii bilowgoodii bay markaa bangiyada islaamigu bilaabmeen. Waxay ka bilaabeen Suudaan, Dubay, Malaysia, way sii badanayeen. Haddana Bariga Africa waad ogtihiin, hadda aad bay usoo badanayaan. Jabuuti oo dowlad yar ah oo cadadu sukaankeegu malyuun lagu qadaro, hadda waxaa ka furan saddex bangiyo islaamiya ka furan. Halkana waxaan jeclay inay bangiyo badan oo islaamiya ay ka furan yihiin. Marka bangiyadaasi markaa mucaamalaadka ay ku shaqaynayaan qaarna magac ahaan waa mucaamalaadkii sii jiri jiray, laakiin waxaa 90% way cusub yihiin mucaamalaadka lagu shaqaynayo. Waxaa laga yaabaa mucaamalaadka hore magacaa ka jira, laakiin madmuunka iyo gudaha lagu shaqaynayo waxaa isbeddel badan baa ku yimid. Yani hadda haddaan tusaale soo qaado muraabaxada bangiyadu hadda ay ku shaqeeyaan oo uguna caansan ee qofka baabuur loo iibinayo ama guri ama dhul ama maharad alaab loo dhex dhigayo, dee kutubteena fiqiga way ku qoran tahay almuraabaxa, baycu lmuraabaxa, laakiin se ugu qornayd iyo hadda se lagu shaqaynayay bucd almashriqayn baa udhaxaysa. Muraabaxadaa hore laba daraf bay ahayd, muraabaxada hadda taaganna waa saddex daraf weyn. Muraabaxada hore waxay ahayd qof wax iibinaya iyo qof wax iibsanaya keliya. Qofka wax iibinaya, qofka wax ka iibsanaya wuxuu u sheegayey intuu kusoo iibsaday iyo inta ziyaado uu dul dhiganayo u sheegayay. Laakiin muraabaxadan hadda bangiyadu ay samaynayaan dee waa saddex daraf bay ka kooban tahay. Waa qofkii alaamir bishiraa, bangiga ka lahaa waxaa iisoo iibi, iyo bangigii iyo dee baayiciga asliga bangigu wax ka soo iibsanayay. Tusaalaha ugu yar weeyaan, yani intaasaa ku dhacday isbedel. Mucaamalaad badan oo hadda la samaynayana wayba qaarkood way cusub yihiinba, sida alijaara almuntahiya bitamliik, kiradan iyo iibka isla socdee marka dambe qofku uu la wareegayo shayguu la wareegayo. Hadda adduunka markaa maalin kasta wax cusub baa imanaya. Way dadaalayaan majaamicda fiqiga iyo bunuugta islaamiga, iyo hadda ugu dambeyn macaayiir baa la sameeyey. Munadama Ayuufi la idhaha baa macaayiir samaysay badan.
Laakiin sidaa ay tahay haddana maalin kasta waxbaa soo biiraya. Weliba annaka Bariga Africa waxaan hadda aan mucaamalaadka maaliga kala tacaamulnay waa bangiyada uun, ee weli boorsaadkii iyo aswaaq ilmaali iyo namayna soo gelin. Hadda waxaa soo biiraya ta'miin baa soo biiraya, ama anako assurance baan idhahnaa Faransiis.
Caymis.
Caymis baad idinku tiraadeen. Hadda caymis islaamiyaa soo biiraya, leanna caymiskii hore waad ogeydeen oo wuxuu ku dhisnaa qarar buu ku dhisnaa, oo dee culimmada ugu badanna way xaaraantinimeynayeen. Hadda dadka qaar waxay yidhaaheen in 1 milyaar New York lagaga soo xawilo ayaa ka fudud inaan ordinateerkan baabuurkayga aan fuushiyo, laptopkan inaan baabuurkayga fuushiyo waxaa ka fudud $1 milyaar in layga soo xawilo New York baa ka fudud. Waanad arkayseen run ahaantii, leanna laptopkan wuxuu baahan yahay dad ku rido, la kaco, gaadhiga furo, xagga dambe dhigo. Laakiin 1 milyaar si laygu soo xawilo hal tag bay u baahan tahay. Hal mar unbaa daqa lagu dhifanayaa, markaa raba milyaarkii waan hayaa. Ininku de hadda Zaad baad isticmaashiin oo aad baad u fahmaysiin, oo hal baa lagu dhifanayaa, waan kaa hayaa buu qofkii markaaba leeyahay. Marka mucaamalaadku way fududaanayaan, way sii adkaanayaan. Waxaanu ogtihiin culimmadeennu ay yidhaaheen adilada shareecadu waa maxsuur, xawaadista iyo dhacdooyinkuna lama koobi karayo. Yani adilada shareecadu waa qur'aanka, waa sunnaha, waa ijmaaca, waa qiyaaska, waa adilo maxsuura weeyaan, oo way kooban tahay. Laakiin dhacdooyinka adduunka imanayay ma koobno. Maalintii kasta wax jadiidaa imanaya, maalintii kasta fataawa cusub, axdaas cusub baa imanaysa, ilaa ay qiyaamadu ka dhacayso way sii biiraysaa un. Si markaa axdaasta iyo shareecadii laysku qabadsiiyo waxaa loo baahan yahay marka ijtihaad baa loo baahan yahay, dadaal baa loo baahan yahay. Saasay culimmadii hore odhan jireen, faqiihu maaha qofka dee xaaraam iyo xalaalun ku jawaabaye, faqiihu waa qofka dee maqaasidii iyo arrintii xal u keenay weeyaan. Leanna qof inuu fatwo ku weydiyood ku tiraahdi xaraam iyo xalaal iyaad ku tiraahdi ashal maa yakuun, lakin waxaa loo baahan yahay waa inaad baadhido dadka aad makhaarij iyo xuluul aad u keentid, leanna dadku waxay rabaan makhaarij iyo xuluul iyo mushkiladii waa inaad xal u keentid. Haddaad horey uun ka tiraahdi waa xaaraan iyo waa xalaal iyo taasi way fududahay markaas. Markaa si adilada maxsuurka iyo dhacdooyinka aan maxsuurka ahayn laysku qabadsiiyo ijtihaad baa loo baahan yahay. Ijtihaadkuna waxaa daruuri ah waa inuu ku salaysnaado adiladii sharciga iyo maqaasidii shareecada, ujeedooyinka shareecada waa inuu ku salaysnaado. Walidalika alimaam Shaatibi wuxuu leeyahay kelmad aada u qiimo badan oo wuxuu yidhaha almaqaasidu arwaaxu lacmaal buu yidhaha. Ujeedooyinka shareecadu waa camalka ruuxdiisuu yidhaha. Yacni marka ujeedada la garto waxay ka dhigan tahay camalka ruuxdiisii baa la helay. Xataa cibaadaadkaan samaynayno markay ujeedooyinkooga gudi waayaan waxay noqonayaan macno badan ma yeelanayaan. Yani hadda salaadani ujeedooyin bay ku fadhidaa, hadday ujeedooyinkaa ay gudayn oo dikrullaahi ay ugu weyntahay, Ilaahay in la xasuusto oo loo khushuuco, dee xarakaad waxay iska noqonaysaa riyaadoon bay u ekaanaysaa. Soomku hadduunan gudayn ujeedadiisii ahayd attaqwa, ya ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, iyo man lam yadac qowla zuuri waalcamali bihi falaysa lilahi xaajatun fi an yadaca tacaamahu wa sharaabahu. Haddii ujeedadii cibaadadii gudayn alla daayo lama odhanayo waa farad, laakiin dee macnaheegiibaa iyo waxtarkeegiibaa yaraanaya. Marka maadaama ay mucaamalaadka maaligii ay badan yihiin oo ay aada u soo biirayaan, adilada kuma koobi karno, ee waxaan ku koobi karnaa inaan garanno qawaacidda iyo ujeedooyinka ay shareecadu xoolaha ka leedahay, si mar kasta oo xad ay mucaamalo cusub ay timaado aan nidhaahno mucaamaladaasi waxay waafaqsan tahay qawaaciddii shareecada iyo maqaasideedii, ama ma waafaqsano de marka aan u joojino mucaamaladii. Marka waa daruuri hadda markaa qofku daariska iyo qofka baaxidku inuu yaqaano oo aada u darso cilmiga maqaasida, gaar ahaan marka mucaamalaad maaliga la joogana maqaasidu waa daruuri, leanna waxay xisaabsan tahay dawaabidii mucaamaladan ama systemkan uu bangigu ku shaqeynayo cusub, inuu xaaraan yahay, inuu xalaal yahay, inuu shareecada waafaqsan, inuu waafaqsanayn. Waxaa laga yaabaa daliil jus-iya inaan u weyno ama daliil gaar oo ku saabsan mucaamalada, laakiin waxaan ka raadinaynaa ujeedooyinkii ballaarnaa ee shareecadu ay lahayd baan ka raadinaynaa. Ujeeddadaabaan markaa ku saljaraynaa oon leenahay ujeeddadu waafaqsan yahay, markaa dee way bannaan tahay, ma waafaqsano waa la diidi. Markaas waxaan bilowga isku yardaynaa markaa in mufradaadka ay muxaadara dowladeenu ka kooban tahay inaan waxoogay erbixin aan isku dayno. Muxaadara dowladeena ciwaankeenu waa maqaasid ashariica ama maqaasid almucaamalaat almaaliya. Waa daruuri markaa akaademiyan inaan maqaasidana aan yar tacriifino, maalkana aan Aan tacriif ka bixino, ku raagi mayno. Dabcan maqaasid waa Soomaali malaha de waa ujeedooyin yaa malaha u dhow. Culammadu markay macnaynayaan labadaa tacriif oo laba caalim oo dadkii dambe ah ayaan soo qaadanay. Weliba ka dambe haddaan qaadano waqtiga awgeed, Axmed Araysuuni oo hadda dadka ugu caansan ee maqaasida wax ka qora weeyaan. Waxaan anaka beri Jabuuti nasiib u yeelanay inaan Jabuuti keeno, usbuucna la joogo. Hadda waa madaxa Itixaadka Caalami liculamaa ilmuslimiin, Sheekh Yuusuf Qaradaawi la odhan jiray buu bedelay. Usbuuc buu Jabuuti nala joogay oo maqaasida iyo ayaan dowlaad fiican ka qaadanay. Wuxuu ku tacriifinayaa markaa maqaasida shareecada: alghaayaat alatii wudicat alshariicatu liajli taxqiiqiha limaslaxati alcibaad. Wuxuu leeyahay waa ujeedooyinkii shareecada loo soo dejiyey si loo xaqiijiyo danta addoommada awgeed, leanno Ilaahay subxaana wa tacaala isagu waxa weeye wax dan uu leeyahay ma jirto, waa haniyun, addoommadaa u baahan markaa shareecadii. Marka maqaasida shareecadu waa ujeedooyinkii Ilaahay uu shareecadani u soo dejiyey si loo xaqiijiyo, si danta addoomaha loo gaadho. Inay shareecadani maqaasid leedahay ee ujeedooyin leedahay waa mowduuc aanan maramaha aqbalayn, mowduuc waadixa weeye inay shareecadani ujeedooyin leedahay, liannahu Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa munazahun can alcabath. Afaxasibtum anama khalaqnaakum cabatha wa anakum ilayna laa turjacuun, soo mayna aayadda Qur-aankii? Marka Ilaahay maadaama uu cabadka ka munazah yahay, aqwaashiisana ujeedduu ka leeyahay, axkaamtiisa iyo shareecadiisana Ilaahay subxaana wa tacaala ujeedduu ka leeyahay. Waxaan jeclahay inaan ila wadaago hadal fiican oo alimaam Ibnulqayim uu leeyahay. Ibnulqayim waa dadkaas maqaasida iyo shareecadda aadka u dhuuxa. Wuxuu leeyahay: alqur'aanu wa sunnatu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam mamlu'aani min tacliili alaxkaami bilxikami walmasaalix. Qur-aanka iyo sunnaha nebigu waxay ka buuxaan, buu leeyahay, inay sababeeyaan axkaamta, inay dana ku sababeeyaan, yani axkaamta shareecada in ay sababteeda ama ujeedadeeda ay noo sheegaan way ka buuxdaa, buu leeyahay, mamlu'aan. Meesha hadalkiisa cajiibka waxay tahay: walow kaana hada fi lqur'aani wasunnati fi naxwi 100 mawdicin, 100 meelood haddii ujeedooyinka axkaamta Qur-aanka iyo sunnaha lagu sheegi lahaa, aw 200 buu leeyahy, ama 200 oo meelood haddii la sheegi lahaa, la suqnaahumaa buu leeyahy, la suqnaaha, waa sheegi lahayn buu leeyahy. Yacni meelaha Qur-aanka iyo sunnaha nebiga axkaamta ku soo aroortay ujeedooyinkayga lagu sheegay 100 iyo 200 oo meelood haddii ahaan lahayd waaban sheegi lahayn buu leeyahay. Walaakinahu yaziidu calaa 1000 mawdicin bituruqin mutanawica, laakiin 1000 meelood bay ka badan tahay, 1000 meelood ayay ka badan tahay meelaha shareecadu ay ujeedooyinka ay ku sheegayso. Marka adi waa arrin aan maramo badan maramo aanan aqbalin oo waadixa weeyaan. Malaha culamada islaamka iyo fuqahada inta la garanayo, nimankaa daahiriyada ee lafdiga iyo ku dhegay unbaa culamada ku khilaafay, iyakuna meelo badan tacliil bay sameeyaan, laakiin jumhuurulfuqahaa inay axkaamtu mucallal tahay iyo afcaasha Ilaahay inay mucallal tahay, xikmad iyo ujeeddo leedahay, taasi arrin waadixa weeye. Oo dee ducado oo meelaha ugu cibaadadu ay ugu adag tahay ah, haddana xikan bay leedahay. Allahuma inii acuudu bika min alhami walxasan wa acuudu bika min alcajzi walkasal. Hadda waan ducaysanaynaa, haddana ujeeddaan ka leenay, sooma? Ilahay inuu hamiga naga qaado, bukhliga naga qaado, cajziga inaga qaado. Inta haddaan maqaasida kaga imano, almaal, xoolaha. Telefoonkan hadda soo maal ma? Biyahanina waa maal. Aniga hadda hibay igu soo galeen, soo ma? Waa la ii hibeyey, ininkana waa la ii hibeyey. Marka maalku waa wax alla wixii gacantaada ku jiro oo dhan baa maal la yidhaha. Luqal carabiye ahaan kelmadda maal bilowgii waxay u isticmaali jireen dahabka iyo fidada, leanna waad ogtihiin waaga hore dee lacagaan haddaan isticmaalayna ma jirine, waxaa la isticmaali jiray dahabka iyo fidada la isticmaali jiray. Marka taasay maal u yaqaaneen. Markii dambena luqal carabiya ahaan wax alla wixii uu qofka bini aadamkii kaydsado oo uu ku manaafaco isticmaalo maal bay u bixiyeen. Fuqahadeenu markay macnaynayaan almaal, markay macnaynayaan labadaa tacriif baa sidhi yaan soo qaatay, midna waa axnaafta, midna waa maalikiyada. Marka axnaafta waxay ku macneeyaan maalka ismun ligayri alaadamiyi khuliqa limasaalix alaadamiy.
Waa magac aan bini aadanka ahayn oo loo abuuray danaha bini aadanka. Tacriifkaasi aniga aad buu ii cajibiyey. Meesha uu iga cajibiyey waxay tahay, waxay xoolaha ka saareen addoomaha wixii la odhan jiray. Waxaad ogtihiin islaamku iyadoo addoonnimadu jirtuu yimiday, wuxuu bilaabay siduu addoonnimada albaabkeega u oodi lahaa oo dadka loo xoreyn lahaa. Addoonnimada meelo badan baa laga soo gelayay markuu islaamku yimid. Waaqici jira buu ahaa, xadaaradii Romaanka, tii Fariska, tii Faraacinada, addoonnimadu waxay iska dhaqan jiruu ahaa. Islaamku markuu yimide wuxuu bilaabay dadka inuu xoreeyo. Tallaabada koowaad uu qaaday waxay ahayd albaabyadii addoonnimada laga soo gelayay buu yareeyey. Hal albaab buu reebay. Albaabkaas waxa weya qof islaamka ku soo duulay oo la qabtay, afar arrimood oo lagula tacaamulaya mid ka mid ah in la addoonsadu ka dhigay. Afarta arrimood waa in la dilo leannu de uu soo duulay, iyo in la iska fasaxo oon waxba la weydiin, iyo de inaan wax kale aan dhaafsano, iyo in la addoonsado, mid ka mida weeye. Albaabkaa markuu reebay wuxuu ballaqay albaabyadii addoonnimada lagaga baxayay. Laa yu'aakidukum Allahu billagwi fi ayn walakin yu'aakidukum bima caqadtum aymaan fakafaaratuhu. So kuma jirta citqu raqaba, ha kafaaratu dhihaar, kafaaratu aljimac fi nahaari Ramadaan, kafaaratu lyamiin, iyo ajaro badan oo qofkii addoon xoreeyay xubin kastaba in la yidhi nebigu yuri sal slam xubin baa naarta. Albaabadii buu furay. Hadda waxay ka mid tahay baabka riqigu fi lfiqi alislaami. Nimanka reer galbeedku markay doonayaan islaamka inay weeraraan, meelaha inay ka weeraraan ay rabaan yay ka mid tahay ama ay ka weeraraan oo ay leeyihin islaamku addoonnimada muxuu ogolaaday, muxuu jaratu qalam ugu joojini waayey? Jawaabtana dadka laga sugaya ininkaa kow ka ah, dadkiina kuliyadaha iyo jaamacadaha iyo culumta baranaya ka mid ah. Waxay leeyihin culimmadu kaga jawaabaan waxaa ka mid ah manhajka islaamku uu tadriij buu ku shaqeeya. Sidaa unbuu la tacaamulay khamrida markuu yimid. Mar keliya ma odhanin wa ithmuhumaa akbaru min nafcihima laa taqrabu salaata wa antum sukaara. Markii dambea la yidhi rijsun min camali shaytaani fajtanibu. Addoonnimadana manhajka unbuu kula dhaqmay. Marka aad buu u fiican yahay tacriifkani markay addoonka ka reebeen xoolaha, leanno aadamiyadu way ka karaamo badan tahay xoolo inay noqoto. Walaqad karamnaa bani aadama buu ilahay. Marka saasay u leeyahayn waxaa la yidhaha alwadiica iyo alqardi bay isku khaldaan. Waxyaalaha ugu badan ee dadku isna weydiiyaan waxaa ka mid ah, qof baa adoo halkan maraya damal masalan ayaa wuxuu kaa yidhi 50-kan dollar Jigjiga Yar hadhow toolaan kaaga qaadanay, isi qaad buu ku yidhi. Jigjiga Yar soo ma jirto, waa durugsan tahay. Wuxuu ku yidhi galabta maqribka ayaan 50-kaa dollar Jigjiga Yar kaaga qaadan doonaa, iisi xaji buu ku yidhi. Waxaa laga yaabaa meel buu soo yar maraya, habeen baa laga yaabaa wuxuu ka baqay ama inay dad helaan ama dhib uu ka baqay. Adiguna baahi baad qabtaa inaad supermarketka caana ka sii gadatid, xaafadaadana lacag baa kuu taalla. Markaasaad ku weecanaysaa, waxaad leedahay lacagtiisii baan iska sii isticmaali, hadhow markaan xaafadda tagana waan u celin doonaa baad leedahay. Ka warrama tasarufka caynkaasa? Waa iska caadi ba walaasheenta ayaa odhani iska caadi maaha. Run ahaan iska caadi maaha, waa khada tasarufka caynkaasi, leanna waxaa lagu dhiibay waa wadiica iyo amaana lagu dhiibay. Amaanadana waladiina hum liamaanaatihim wa cahdihim raacuun weeyaan. Marka waa inaad xajisid weeyaan. Haddaad doonaysa inaad ku tasaruftid, dee ka amaaho inaad qardiga bedelkiisa la bixiyaa, soo ma? Qardiga wadiicada waxaa udhexeeya, wadiicada shayga laftiisaa lagaa rabaa, qardigana shayga wax lamidaa lagaa rabaa. Yani hadda markaan $50 ku dhaha waan ku amaahiyey, dee waad kaga tasarufaysaa 50-kaa dollar, anu $50 un baan kaa rabaa. Waad i fahanteen soo ma? Laakiin markaan ku leeyahay 50-kan dollar ii xaji, markaan ku leeyahay waxay ka dhigan tahay warqadan baan ii xaji ku leeyahay, leanna waa wadiica, waa amaana ee qardi maaha. Marka caadi maaha arrintaas ya xagga fiqiga arrintaasi. Yani haddii lagaa dhaho khiyaanaad samaysay aa qariibsanin, laakiin dhaqankeenna waa wax iska caadiyo, waa la sameeya, laakiin sax maaha, leannahu caqdiga wadiicadu shayga laftiisa waa inaad xafidid, caqdiga qardiguna waxaa laga rabaa inaad isticmaasho hadhow mithlahu aad qofkii usoo gedi. Ayib, calaa wajhi alikhtiyaar marka walaalayaal halkan waxay tacriifka uga jeedaan. Okay, calaa wajhi alikhtiyaar hadda tacriifka waxay uga jeedaan afka. Okay, calaa wajhi alikhtiyaar waxay uga jeedaan halkani Maalku waa wixii aad isticmaali kartid oo aad ku tasarufi kartid markaad xaaladda ikhtiyaarka aad joogtid, yani xaaladda idiraarka markaanad joogin. Laakiin wixii marka idiraarka lagu ogol yahay, sida masalan baktigoo kale, ama inaad khinziir cuntid adoo gaajo u dhimanaya, ama adigan guriga wax iskaga kaa taageen oo khamri wax kalaad weyday oo iskaga dhaadhicisid, biyo ma haysid, caano ma haysid, wax alla waxa iskaga dhaadhicis ma haysid, halkanay laf kuu gashay, meel waxaad joogtaa Ilaahay kuma joojiye, khamri uun ay taallo. Waxaad markaa u sigatay inay naftu kaa baxdo haddaad waxa lafta iska dejin weydid. Waad i fahanteen soo maa? Ama gaajaad u dhimanaysaayoo bakti maahina wax kale ma haysid. Baktiga soo ma taqaaniin? Meyt neef dhintay maahina wax kale ma haysid. Dee neef baktigaasaad qaadanaysaa, ixraas baad ku samaynaysaa, laakiin maal ma noqonayo, leanno adigu hadda waxaad ku jirtaa xaalat alidiraar. Maal waxaa la idhaha markaad xaalat alikhtiyaar ku jirtid, wixii aad haysani kartid ead ku tasarufi kartid. Laakiin wixii daruura ay ku keensanayso markaa maal tacriifkiisa ma soo galayo, leanno daruuro unbaad u isticmaalaysaaye laguma ogolo waxaan inaad maal ka dhigatood ku aad hantidid laguma ogolo. Markaa saasay ula jeedaan. Idaa akhadahu min wajhina, de wejigii shareecadu ogoleed markuu qofka xoolaha ku qaato ayuu maal noqonaya. Lakin hadduu soo boobo ma maalkiisay noqonaysaa? Ma noqonayso. Hadduu soo xadana maalkiisa ma noqonayso. Marka wejigii sharcigu ogolaa markay xoolaha qofka ku soo galaan uunbuu maal markaasi noqonaya. Dabcan maalku wuxuu koobsadaa sida halkaaba ku qoran walaalayaal, acyaantuu koobsadaa. Hadda kani waa cayn, waa shay la taabsan karay, waa maalkaygii. Wuxuu kaluu maalku koobsadaa manaaficda. Ayaa manfacay noo sheegay maal ah. Fadal waa sida ha subag baa laga lisaa manaaficaadkiisa. Ayib, ayaa kaloo ku daray waa manfaca, laakiin waa maal, waa xoolo. Guri baan kireystay, guri baan ayaan kireystay oo aan deganahay. Guriga anigu maxaan mulkiya? Ma cayntiisaan mulkiyaa? Ma cayntiisa ma mulkiya, cayntiisa ninka iga kireeyaba yaa iskale. Anu maxaan milkiyaa? Manfacadiisaan milkiyaa. Guriga inaan galo oon ku munaafacado baan ayaa milkiya. Waa maal markaa manfacadaasi. Fuqahadu dabcan waa isku khilaafeen. Saddexda imaam ee Abu Maalik iyo Shaafici iyo Axmed waxay qabaan manaaficdu waa maal bay qabaan. Waxayna u daliishanayaan oo ugu muhiimsan waa kan meherkii ay noqonayso. Hadda gabadh soo kuma mehersan kartid inaad farsamo bartid, waad ku mehersan kartaa soo ma? Hadeen hablo haddayna habluu diidin de oo dahab iyo lacag aynana weydiin, laakiin fiqan waa lagu mehersan karaa. Ninka wuxuu leeyahay masalan gabadha waxaan barayaa, hadda dee way wada barteen be, qur-aankaan baraya masalan, waa kii dee nebiguba ugu meeriyey sala allahu alay wasalam, zawajtukaha bima macaka min alqur'aan. Ama waxaa tiri gabadha waxaan barayaa sida laptopka wax loogu hadda taa wax xariifiin bay ku yihiin, laakiin farsamo kaloo ka maqan waa inaan soo raadino. Marka waa manfaca maadaama ay meher noqotay, dee waa maal de markaa, leanno meherka maal baa yaa noqda. Waxaa kaloo maalka soo galaya alxuquuq almacnawiya, xuquuqda macnawigii maalkay soo galayaan. Sida masalan shay baan anigu sameeyey, calaama tijaariya masalan aan soo qaadano. Hadda waxaan leeyahay jaamacaddani magaceega iyo logo shicaarkeegaasi waa maal soo ma? Maal weeyaan, leanna waa xaqay jaamacaddu ay leedahay. Buug baan qoray, buugga waxaan leeyahay xaqu ta'liif baan leeyahay, qof kale ma sii koobiyeyn karo, ma sii daabici karo ilaa anigu iga. Marka xaqaana isagana maalku iyuu ka mid, waana la iska dhaxlaade. Qof markuu dhinto carruurtiisa la soo weydiiyaa buuggii si dib dambe loogu sii daabici karo. Dabcan shaygu inuu maal noqdo laba dhinac bay ka timaadaa. In la yidhaha waxaasi waa xoolo, waa hanti, inaan idhaahno laba dhinac bay ka imani. Waxay ka imani dadku inay waxaan xoolo u yaqaaniin, maal u yaqaaniin, iyo shareecaddu inay qiimo u yeeshay. Qofka muslimka markaa khamrida, khinziirka maal uma aha, leanno shareecadii baa yaanan qiimo u samaynin. Dadku inay waxaan ku heshiiyaan ay xoolo u arkaanna iyadna arrin muhiima weeyaan. Su-aashaan isweydiinayna waxay tahay qofka iyo xoolaha maxaa ka dhexeeya? Qofka iyo maalka maxaa ka dhexeeya? Ininkaana weydiiye su-aashaas. Ininka iyo lacagtaas zaadkan igu jirta maxaa niga dhexeeya? Lahaanshaa niga dhexeeya soo maha? Lahaanshuhu dabcan wax maadiya maaha. Ma la arki karaa lahaanshaha? Lama arka, waa macno weeyaan.
Laakiin meelay iskaga xidhan tihiin, mithluhu misla nasabka oo kale weeyaan. Hadda ani aabbahay waa aabbahay, aniguna inankiisii baan ahay. Arrintaasi waa arrin idaafiya, waa arrin macnawiya weeyaan, leanno sharciga wuxuu yidhi hadday sidaa aad ku timaadid waxaad u tahay inankiisi baad u tahay ama aabbaad u tahay, sharcigu kaa yidhi. Nafsa shay. Markaa xoolaha iyo qofka waxa ka dhexeeyana milkiga iyo lahaanshahaasa ayaa ka dhexeeya. Milkigu muxuu ka dhigan yahay? Wuxuu ka dhigan yahay shaygan anaa is u leh, aniga un baana ku tasarufi kale, cid kale kuma tasarufi. Telefoonkan hadda anigaa leh, waxaan anigaa markaa ku tasarufi kara, waan ku hadli karaa, waan iibin karaa, qof baan siin karaa. Lahaanshuhu markaa saasay ka dhigan tahay, qof kale ilama laha markaas. Haddaanan dee aan sharikad aanan ahayn, haddaan sharikadna ahayna dee ciddii kale naga soo hadhan unbaa markaasi unbaa ka hadhaysa. Fiqiga islaamiga lahaanshuhu afar dariiqun buu ka yimaadaa. Lahaanshuhu muxuu ka yimaadaa? Afar dariiqun buu ka yimaadaa. Yacni xoolahaaga afar dariiq haddaad soo martid midkood unbaad lahaansho yeelan kartaa. Dariiqa koobaadi waa ixraazu lmubaaxaat. Maxay ka dhigan tahay ixraazu lmubaaxaat? Iyaa tusaale inoo sheegay. Waa dariiqa koobaad ee qof uu wax ku yeelan kara weeyaan, ixraaz almubaaxaat. Af carabiga ninku iskuma fiicnidaan u malayn. Waxaan cidba lahayn baad soo qaadatay, waxaan cidba lahayn ayaa gacantaada soo galay, markaa dee adaa yeelanaya shaygaas. Tusaale maxaa noqon kara? Inan baa gacantaagi kuma arkaya, trigan baa hayag hadal walaal. Biyahoo kale waan gartay. Baraxaasaad iska tagtay oo cir xalay daayay, meel ay biyo joogsadeen ayaa tagtay, waxaad qaadatay caagad baad qaadatay, waad ka soo dhaansatay biyaha, adiga yaa iskale, leanna waa mubaax, cidba male, halkaas iska joogaan. Tusaale kale maxaa noqon kara? Macdantii buurta, haddayna dowladdu u diidin, haddayna dowladdu, leanno iminka waxyaalaha qaaligaa dee dowladihiibaa iyaku iyaa yeelanayo, markaa dee waxay nidaam bay u samaynayaan. Laakiin dee adoo buurtaa iska fadhiya, maxaa la dhahaa, sheekh ayaa dhagax macdan fiican buu Ilaahay kaa siiyey, cidna kuguma haysato, milkigaagu ku beeraya. Ugaarsigoo kalaa lamida, marka dee ay nidaamku ogol yahay waxyaalahaasoo dhan. Qoryaan soo urursan, masalan rixlaan baxnay, baraxaasaan iska fadhinaa, dherinaa karsanaan u baahanay, qoryahan saxaabaan soo urursanay. Xaabadaa cidba ma lahayn, soo ma? Markaan urursanno waxay ku biiraysaa milkiga ku biiraysa. Laba shardi un bay leedahay: cadamu sabqi, cid kale waa inayna kaaga horreyn, iyo qasdu tamalluk, waa inaad milkidid aad u qasaday. Fuqahadeenu waa cajiib, waxay dhaheen ninkii oo kalluunka ugaadhsanayey ayaa bahashiisiibuu engejinayay oo xeebtiibuu ku yuu wadhay. Bahasha lagu ugaadhsado soo ma garanaysiin? Shabaga lagu ugaadhsanayo wuu ku soo ugaadhsaday, wuxuu rabaa inuu u yar engego, halkii barxii buu iska dhigay, isagoo iska yaallu kalluun galay. Kalluunka isagu ma yeelanayo. Limaada? Lianno inuu milkiyo umuunan qastin. Isaga qasdigiisu wuxuu baasha inuu waray ahayd, wuu iska galay, male isagu markaa cid kale way kaga marmi kartaa oo dee maxaa la dhahay raadsanaysay, laakiin badduu ku tuurtay baalkiisii, wixii kaloon usoo galay isagaa le, leanno waa mubaax, isagaana u horreeyo, wuuna u qastayna. Markaas meesha labaad ee qofku wax ka yeelan karo alcuquud weeyaan. Haddaba halka hore intaan ka bixin, cadaygaa ka mid a, baraxaabaad iska maraysay, geed cadayaad heshay, caday baad ka goosatay, muxuu ku biirayaa? Milkiga. Meesha labaad ee qofka wax ka soo gali karaan fi lfiqi alislaami waa alcuquud. Cuquuddu de waa heshiisyada, waana meesha ugu badan weeyaan. Waa iibsigii, waa lagu hadiyeeyey, waa lagu caariyada, maxaa tirahdin, waa lagu ergeeyey, yani waa caariya, waa lagu dhiibay, de waxa lagu soo isticmaalo, hadhowna noo soo, waa lagu caariyeeyaa la idhaha, soo ma? Ya walaal, waa lagu amaaneeyey, waan garta, waa lagu amaaneeyey. Laakiin caariyadu amaanadu way ka duwantay, la socdaya. Caariyadu waa shay manaafacaad leh oo aanan dhammaanayn. Fariid ama dee maanta casuumad baad lahaydoo kubaayadii baa xaafaddii kugu yaraaday, jaarkaad kubaayada ka soo qaadanaysa, waxaad leedahay caariyeyaad leedahay, dadkan shaaha ugu shubi, hadhowna waan iisoo celin. Marka milkigu caqdigaa asal u ah meeshay qofka wax ka soo galaan. Yaa waa laga iibiyaa, yaa waa loo hibeeyaa, yaa waa laga kireeyaa.
Walidalika waxaa la dhaha min acdami asbaabi almilkiya. Isagana laba shardi yaa ugu muhiimsan: alahliya, qofka wax iibinayey ama caqdiga galayay ahal inuu yahay, iyo ikhtiyaar inuu leeyahy, inuuna qasbanayn. Ina waxaad ogtihiin haddii lagugu qasbay caqdiga, nuucu doona aan noqdee, caqdigaa waxba kama jiraan. Yani wax iib laguguma qasbi karo, kirana laguguma qasbi karo, inaad hibaysina laguguma qasbi karo. Meelo yar marka laga soo reebo, de haddii maslaxa caama ay jirto, masalan dee gurigaagii baa waddo loo baahan yahay kusoo hagaagay, waxaa lagugu qasbi karaa markaa dee in halkan lagaa raro oo gurigaagan lagaa iibsado oo meel kale lagu, taas waa dan guud markaa, iyadu waa baab gooniya. Meesha saddexaad ee qofka wax ka soo gali karaan waa alkhalafiya, shaksun can shaksin, shayun can shayin. Alkhalafiya maxay ka dhigan tahay? Fariid, waa dhaxalkii. Taasi markaa waa shaksun can shaksin, qof baa qof xoola ka dhaxlaya, soo dhaxalka wax naguma soo galaan. Shayun can shayna maxay ka dhigan tahay? Taa waa atawalud min almamluuk, waa ta afraad ay soo socotaa. Shay can shay waxay ka dhigan tahay waxaagii baa lagaa jejebiyey. Hadda nin baa helay oo telefoonkayga intuu qaaday buu dhulka ku jido, wuu jebiyey. Waxaan ka dalbanayaa telefoonkaygii oo kale inuu ii keeno. De waxaan ka leeyahay, telefoon baad iga jebisay, iisoo bedel baan leeyahay de, ama lacag isii ama de isagii ii keen baan leeyahay. Marka shaygaygii baa shay kale ayaa ii dhalaya markaas. Marka khalafiya la yidhaha, macnaha waa yakhlufu bacduhu bacdan. Arrinta ugu dambaysa ee qofka ay wax ku soo galaan waa atawaludu min almamluuk. Shay anu aan iska lahaa ayaa ii dhalay, wuxuu dhalay aniga unbaa markaa yeelanaya hashaydii, sacaygii, lacagtaydii. Nin hadda tuuga masalan wuxuu sameeyey gurigaygii aan masalan aan deganaa ama ii kiraysnaa ayuu iga xoogay masalan, kadibna mudduu deganaa ama wuu sii kireeyey. Hadhow waxaan ka rabaa gurigaygii iyo wixii uu iyo wuxuu dhalayba waan ka rabaa. Waxaan leeyahay ani gurigayga 5 sano lacagtaa buu ii dhali lahaa, marka waxaan leeyahay gurigiina igu soo wareeji, wuxuu dhalayna. Marka atawalud min almamluuk waa shay kuu dhalay. Fuqahadeenu waa cajiib. Marka afartaa arrimood, yacni laba arrimood bay ka soo dhex saaraan. Waxay yidhahaan laba ka midii lahaanshaha hadday abuurayaan, iyaku lahaansho aan sii jirin ayay abuuraan laba ka midii, labana lahaansho sii jiray unbay kuu soo rarayaan. Labadee lahaanshaha abuuraysa, labadee lahaanshaha raraysa? Maad ku waafaqsantihiin Saciid? Saciid wuxuu yidhi labada hore, ixraazu lmubaaxaat iyo alcuquud, lahaansho jadiiday abuuraan buu yidhi. Ayaa ku diidan? Warwadaadka ayaa ku diidan? Ma imaamkiiba? Waan gartay. Okay, Saciid wuxuu nagu yidhi labada hori lahaanshahay abuuraan buu nagu yidhi. Ta koowaad waa sax, laakiin cuquuddu ma abuurta lahaanshaha, way rartaa iyadu. Hadda telefoonkan markaan kaa iibinayo dee anaa lahaa, waan kuu rarayaa markaa, laakiin ixraasu lmubaaxaat lahaanshaha jadiiday samaynaysaa. Waxaan cidba ma lahayn, markaa lahaansha ay abuuraysa aniga. Ta kale ka soo dhex saara markaa lahaanshaha abuuraysa. Ta afraad weeye, atawaludu min almamluuk weeyaan. Inaa iminka masalan sac baan lahaa, neef buu ii dhalay, sacaan lahaa, laakiin kan jadiidka ee dhashay lahaanshihiisa hadduu bilaabmay, dhaxalku uu raraya, leanna xoolaha anaa lahaa, markaan dhintay ilmahaygii unbaa la sii wareegay. Laba waa qasab inaad lahaatid, labana ikhtiyaar baad u leedahay inay lahaanshaha kuu sameeyaan. Laba laakiin waad ku qasban tahay lahaanshahooga. Waa labadee? Horta milkiga lama diidi kara, waad ogtihiin soo ma? Yacni lacagtayda lahaanshaheyga ma diidi karayo, waan bixin karaa, waan iibin karaa, laakiin inaan idhaaho un anigu mabalihi unaan idhaaho iyadoon anu aan lahay oo la hubo, milkigu waa sida nasabka oo kale, wax la diida maaha. Waad i fahanteen soo ma? Marka labo waad ku qasban tahay lahaanshaha inaad yeelatid, adu bixi ama iibi. Labana ikhtiyaar baad u haysataa. Dabcan cuquudda kuma qasbanid, inaan iibiyo inaan iibin waayo ikhtiyaar baan u leeyahay, laakiin dhaxalka waan ku qasbanahay. Aabbahay wuxuu iiga tegey haddaan ka tanaasulaya waa meel, laakiin cid ii diidi karaysi, cid ii diidi karaysi ma jirto. Atawaludu min almamluukna waa lamid. Xoolahaygu waxay ii dhaleen aniga unba Haddaan ka tanaasulaya waa baab kale. Waaya, shareecadu sidee xoolaha u aragtaa? Waan soo gaabinaynaa. Taqriiban toddoba qodob bay culimmadu ku sagaal qodob bay kusoo ururiyaan. Kow, horta xooluhu waa muhiim. Almaalu casabun, taa cid ba looga warrami maayo. Cid xoola nacda maad aragteen? Zuhaadii iyo dadkii hore way naga dhammaadeen ee xoolaha ka bayri jiray. Hadda xoolaha ilaa haweenkii baa ciddiyaha ku dagaalamayo, baac mushtariga hadda xagga ugu badan yahay, soo ma ogidno? Boorisooyinka ay sitaan waxa weeyaan yaa loo dayma la'aan. Marka xoolaha cid waliba way jecesha. Ilaahayna muxuu yidhi? Watuxibuuna almaala, waa qodobka labaad, watuxibuuna almaala xubban jama buu ilahay, waliba jaman baa lagu darayaa. Xadiidkaa wuu cajabiyey, alimaam Muslim baa weriyey. Wuxuu leeyahay nebigu sal slam: yahramu ibnu aadam watashiibu macahu ithnatan. Ibnu aadam wuu gaboobi, laban way la gaboobayaan: alxirsu cala almaali walxirsu cala alcumri. Muslim baa warinaya xadiiska. Way kula gaboobeen, adoo xoola jecel unbay baasha kaa aguugi, adoo cumriga jecel unbay kaa aguugi. Cumriga waxaa cajiib, waad ogtihiino, kolba de'da kaa weyn uun baad u haysataa inay gaboobeen. 20 markaad maraysa, 30 jir markaad aragto un baad leedahay 30 buu jira, markaas ka adduunka soo dhamaystay baa un baad leedahay. Maalintaad 30 timaadi, 50-ka jira un baad leedahay 50 buu jira, san u dhadhaqaaqaya. 50 markaad gaadhid, 70-ka un baad leedahay war ninkaasi sawka inay iska day fadhiistay ahayde un baad leedahay. Ilaa aad ka godgelaysid weligaa waxaad leedahay o maxaa la idhahaye, waan jiraa, waan dhalinyar baan haday baad ku dagaalaman. Xoolahana biniaadamku jecel yahay, yani waa khariise ku dhex jirta. Walidaalika sidaas waxay u baahan tahay in la tawjiihiyo u baahan tahay oo iimaan iyo dawaabid iyo loo sameeyo. Haddii kale qofka way la tagaysaa. Qur-aanka kariimka 75 jeer buu maalku ku soo arooray: mufrad, macrifa, nakira, jamcan, mudaafan, غayr mudaaf, 75 jeer. Weli waxyaalaha cajiibka culimadu ka warramen waxaa ka mid a marka ay maalka iyo naftu kulmaan ama maalka iyo weladku markay kulmaan, Qur'aanku wuxuu horreysiiyaa maalku horreysiiyaa. Ayaa aayado qur-aana noo sheegay oo maalku u horreeyo? Almaalu walbanuuna ziinatu lxayaati dunya. Maxaa kaloo ka mid a? Inamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna baa ka mid ah. Marka hal aayo marka laga reebo ayuu Ilaahay nafta horreysiiyey. Waa aayada aadaasi: ina Allaha ishtaraa min almu'miniina anfusahum wa amwaalahum biana lahum aljanna. Halkaasaa nafta la horreysiiyey, inta kaleo dhan maalkaa horreeya. Dabcan horreyntuna af carabiga waxay tilmaamtaa ahmiyad bay tilmaamtaa. Dabcan arrinta saddexaad ee aragtida islaamka ee maalka ku wajahan waa xooluhu inay wareegaan, dadkao dhan gaadhaan oo cid uuna aynan u xidhnaan. Maanta xadaaradda reer galbeedku mashaakilka ay keento waxaa ka mid ah 20% adduunka ayaa 80% hantideedii haysta. Ninka hadda Bill Gates la idhaa iyo kan kale hadda maxaa la idhaha Facebooka sameeyey iyo nimankaasi waa farakutiris. Hantida adduunka 80%na gacantooda ku jirta, leanno iyaka xadaaradoodu milkiya fardiyada iyo xoog u weynaysaa. Laakiin islaamku wuxuu rabaa xooluhu inay wareegaan oo ay dadkoo dhan dhex maraan baa la rabaa. Arrinta saddexaa afraadi: almaalu milkun lilahi aslan wa milkun lilinsaani iktisaaban. Xoolaha Ilahay baa iskale. Dhowr aayadood baa Qur-aanka kusoo aroorto xoolaha Ilahay isku idaafaynay. Maxaa ka mid a? Wa aatuuhum min maali illahi aladii aataakum baa ka mid a. Marka dee Ilaahay baa abuuro, taas iyadoo hadalba kama taagin. So adigaba kuu abuuray unba xoolahana Ilaahay u abuuray subxaanahu wa tacala. Insaankuna dee waa loo dhiibay oo Ilaahay baa u dhiibay oo waxaa laga rabaa inuu ku tasarufo oo halkii saxdii mariyaa la rabaa. Xoolaha mas-uul baa laga wada yahay. Qodobka muhiimka waxay tahay, walaalayaal, ee maanta aan u baahnay in aada isku dul taagno: almaalu wasiilatun laa gaaya. Xooluhu waa wasiila, ujeeda maaha. Qodobkaasi dadka xoolaha haysta muhiim buu u yahay, walaalayaal. Yani waxaan garanayaa mar Jabuuti waxaa ka dhacday qiso aada u khalaadh baa ka dhacday. Nin baa walaalkii oo la hooye la aabbaa intuu kaxeeyey ayuu meel bannaana intuu la tegey ayuu ku yidhi: "Baabuurkiibaa cilid iyo cilid igaga jirtaaye, ila riix," buu ka yidhi. "Xagga hore weliba kasoo riix," buu ka yidhi. Baabuurkiina uu kiciyey, moogtahay, wuu dul mariyey. Markaa wuu dilay, wuu googooyey baabuurkii, uu 10 jeer saa uu mariyey, wuu googooyey. Markaasuu weli intuu booliiska tegay baa wuxuu ku yidhi: "Walaalkay waxaan arkay mayde ee kaalaya i baara." Dabcan booliiska waa la baraa sida dembiga loo baaro. Marka u horeysan waxaa laga bilaaba qofka warka soo sheegaa laga bilaaba, leanna xaggeed ka keentaa laleeyahy, mogtahay. Dabcan jariimada qofka tawfiiqa ka hallaaba. Ninkaasi wuxuu iloobay Baabuurka hoostiisa inuu maydho iloobay. Marka markii la qabtay, markiiba baabuurkiisi unbaa la hoos galay. Waxaa la arkay maryihii iyo dhiiggii oo baabuurka hoostiisa ku jiraa la arkay. Sababtu saa ugu dilay walaalkii ma garanaysa, waa dhaxal. Ninkaa dhaxal buu la wadaagayey, wuxuu rabaa markaa dhaxalkii inuu seejiyo rabaa. Marka xooluhu way dhib badan yihiin. Soomaalida waxay tidhaahdaa lex jeclo laba walaala kama wada qosliso. Ma dad badanna xoolaha qaaya u arkaan. Marka waxaad arkaysaa marka lagu yidhaaho masalan markabku intaas oo kontineere u saarnayd oo soo socda bay baddii la tagtaa la odhanaya, wadnaha istaagayo. Markaa wuxuu isku taagaya leanna wuxuu aaminay xoolo la'aan inuunan. Anagu sanaka iska nool hadda ma xoolaan haysanaa, waxa yar umaan haysanaa soo maa nolosha ku yar kala wadno, haddana soo nakan qoslayne noole qurux badan. Laakiin qofka xoolaha haysta dadka u badani wuxuu moodayaa xoolaha hadday ka dhammaadaan inuu sii noolaan karin. Marka xoolaha qaayuu ka dhigaya, xooluhu waa wasiile. Marka qaaya ma shareecadu waxay aada ugu, walidalika nabigu sal slam wuxuu yihi tacisa cabdu, xadiis saxiixa, tacisa cabdu diinaar, waa qof addoon noqday diinaarkii. Ugu dambayn shareecadu waxay aada ugu yeedhay xoolaha in laga shaqeeyo. Culimmadeena fiqiga masaa'ilka yani cajiibka isweydiiyan waxaa ka mid ah, ma waxaa fadli badan haniga mise faqiirka mise qofka kafaafka haysta yidhahdeen. Waa dood dheer oo ilaa waa hore ay isweydiin jireen, ma ghaniyun shaakir mise faqiirun saabir baa fadli badan bay isweydiiyeen, isku celceliyaan. Waxaa xoog badan, yani intaan wax ka akhriyey, qofka haniga ee shaakirka xoog yaa fadli badan. Leanna nabiga Ilaahay markuu u gala sheeganaya muxuu yidhi? Wawajadaka caa'ilan, xasuusiye maxay? Wawajadaka caa'ilan faaghnaa bay soo ma, iyo was'alu Allaha min fadli, iyo rabbana aatina fi dunya xasanatan fi aakhirati xasanatan. Leanno ninka xoolaha haystay dee jannadii buuba iibsanaya soo ma, dahaba ahlu duthuuri bilujuur, wax badan buu kaa tagayaa markaas. Okay, maqsad xifdi almaal, in xoolaha la xafido maqaasida shareecadda ee shantaa bay ku jirtaa ee daruuriyaadkay culimmadu ku tilmaamaan lagama maarmaanka haddii la waayaa nolosha xumaanayso. Imaamkii shaaficiga ahaa Abu Xaamid Alghazali raximahullah wuxuu leeyahay wa maqsuudu sharci min alkhalqi khamsatun, shareecadu khalqiga waxay uga jeedaa ama ka rabtaa shan arrimood: an yaxfada calayhim diinahum wa nafsahum wa caqlahum wa naslahum wa maalahum. Shantaasi waa daruuriyaad weeyaan: diinta in la ilaaliyo, nafta in la ilaaliyo, caqliga in la ilaaliyo. Nasligu waa maxay? Taranka in la ilaaliyo. Si taranka loo ilaaliyo shareecadu maxay xaaraantinimaysay? Zinadii bay xaaraan, leanna zinadu taranka iyay dhaawacaysaa. Qofka zina ku yimaadiyo waa qof laga tabaru'ayo oo cid u kafaalo qaadiyo, cid korin iyo nasab ma hayo. Qofku markuu nasab waayana yacni arrin adag ayuu waajahaya walaalayaal. Aniga doctoragayga wuxuu ahaa axkaamu laqiid fi shariica alislaamiya. Waxyaalihii igu dhaliyay waxaa ka mid ahay, waxaan mar aan xaaskayga umuleysay aan dhakhtarka lagu umulo Jabuuti ku arkay ilmo yaroo ooyaya oo jira usbuuc aada u ooyaya. Qoladii umulisadii meesha waxaan ku yidhi, ilmahan maxaa ka oysiinaya? Waxay ku yidhahaan hooyadii baa intay dhashay bay ka tagtay dhaheen. Waad ogtihiin laqiid baa la dhaha, hadda mujtamacaadkeena uu kusoo badanaya, leanna faaxishadu mar kastay badato carruurta caynkaa way badanaya. Marka way dhashay, weliba waa lagu jeexay camaliya, waxay ku dhashay qalliin bay ku dhashay. Markii dadkii cuntada cashada keenaya iska raacday, halkaasay kaga tagtay. Yuwaajihu hadihi alxayaati sacba liwaxdihi. Nolosha aad aragteen annagoo waxyaala badan haysana aan kari laanahay, keligii markuu waajahay ka warran walaalayaal. Marka waa wax adag weeye, waa waxay shareecadu sababta keenaysa ra'iisigiina. Waxaan odhanayna gabadhaasi gaajo ilmaha u tuurtay, way adag tahay sababtaas. Sababta ra'iisigii waxay tahay dee ilmahan baa ayaanan lahayn, maxaa la dhahay, aan dariiq saxa ku iman. Waxay rabtaa markaa inay karaamadeedii ay wax yar dhowrato, laakiin dee karaama uma jirto. Jariimo waxay galaysaa qof bini aadana inay disho. Walidaalika anaga xeerka Jabuuti gabadhaa waa in 10 sano la xidho weeyaan oo lacagna laga qada, leanno qof dhan oo bini aadana waxay sabab u noqotay inay maxaa la halaagto dhinta oo sabab u noqotay. Marka maalku waxay kamid tahay maqaasida daruuriga ee diinta. Xoolaha sidee loo xafidaa marka? Taasi ninkaa rabaa inaan weydiiyo, xoolihiina sideed u xafidatiin? Mise horta maba xafidatiin, baraxa iska dhigtiin? Sideed u xafidatiin marka xoolihiina? Baankaan dhiganaa, zaad baan dhiganaa. Waan gartay. Kow, zaad baa baankaa la dhigt, meel aaminaa la dhigtaa, soo ma? Maxaa kaloo lagu xafitaa? Tuugaa laga ilaaliyaa.
Soo ma cid alle ciddii xadaysay hadee meel aaminaa la dhigtaada un bay soo hoosgalaysaa. See kaloo xoolaha lagu xafidaa? Inaan lagu khamaarin oo riski iyo aana la gelinin. Maxaa kaloo lagu xafidaa xoolaha? Inaad xaaraan ka ilaalisid, leanna hadday xaaraani soo gasho de way kaa gubi, way kaa fasaadin. Iyo kala kuliyadda dhaqaalaha dhigatiin oo weli kama fikiraysin inaad hadhow ganacsiga bilowdin, mise ma bilaabin inaad ganacsi gelisid? Kama fikirtiin markaa imika dhaqaalaha dhiganaysin hadhow inaad shilin shilin ku dhifatid si uu 2 shilin uu noqdo. Marka istithmaarkuna waa mid kamid a waxyaalaha lagu. Marka laba dariiq bay dadku marka xoolahooga ku xafidaan. Dariiqdee waa in ay xoolihii helaan, sii biiriyaan, taas iyadu marka cidba loo tilmaami maayo, waa dee inuu shaqo tago qofkii uu xoole helo, xoolihiisii sii biiraan. Dariiqa labaadna waa inuu ka ilaaliyo wixii dee xoolahani dhib u keenay. Shareecadeeduna markaa way xaaraantinimaysay in xoolaha lagu xadgudbo, in la daadaadiyo. Laguma ogolo, ma ogtihin sharcan lacagtaada intood qaadina dab qabasiiso laguma ogolo, waad ogtihin soo ma? Adaa iska leh, laakiin laguma ogola haddana inaad gubtid amaad badda ku qubtid laguma ogolo. Shareecadu waxay samaysay xuduud bay samaysay si xoolaha u ilaaliso, oo ay ka mid tahay gacanta in la gooyo ay ka mid tahay. Shareecadu waxay jidaysay qofku inuu u dhinto xoolihiisa isagoo daafacanaya. Xadiidkii muxuu ahaa? Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xoolahaaga inaad u dhimataa lagu ogolyahay, inaad dhiibtidna waa lagu ogolyahay, oo tuugga tirahdo war xoolaha iska qaado dee naftayda, inaad tirahdo war anu waan u dhimanna, waa labadu way ku bannaantay. Man qutila duuna maalihi, waxa keliya inaad u dhimatay ay waajibka tahay yaa garan? Wax haddii lagu dooransiiyo yaa inaad u dhimatid oo aanad fasixi karin? Cirdiga weeyaan. Diinta xitaa waxaa jirta ilaa man ukriha wa qalbuhu mutmainun biliimaan. Haddii hadda xabad madaxa lagaaga qabto oo kelimatulkufri ku dhawaaq lagu idhaa, ninkaa kaa qabtayna inaad hubtid inay tahay inuu ku dilayo, dee waxaa ku bannaan inaad tadxiyo samayso oo dhimatid iyo inaad ugu dhawaaqdid. Oo dee markii uu ku dhawaaqay Camaar wain caaduu facud bahayd, sooma? Qalbigaaga ka warran, qalbigaygu wuxuu yihi wuu xasiloonaa. Ilaa man ukriha wa qalbuhu, maalkaaga waa lagu ogolyahay, laakiin cirdiga lama ogolo, leannu cirdiga wax la aqbali karo maaha. Yani inaad masalan tirahdo walaashay xumaan ku samee, ma aqbali kartid. Taa iyada waxaa waajibku waa inaan waxa weeye ayna dhicin. Okay, maqaasida shareecadee waaweyn markaa ee ku saabsan xoolaha culummadu waxay ku soo ururiyaan shantaa hortiina ku qoran. Maxaa ugu horeeya? Halkaasaan ka soo bilaabay. Maxaa u horeeya? Alcadlu wadiduhu aldulm. Maxaa ku xiga? Asidqu walbayaan. Maxaa ku xiga? Kanz. Maxaa ku xiga? Maxaa ugu dambeeya? Ataysiiru warafcu lxaraj. Mid waliba wax yar baan ka odhanaynaa. Maqsadka ugu horeeya ee shareecadu xoolaha kale, mucaamalaadka maaliga, ama bangi ha ahaato ama assurance caymis ah, meesha doonay a dhex martee, waa in la helo cadaalad, waa in la helo. Sheekh alislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay faina tijaarata fiiha baabun cadiimun min abwaabi dulmi nnaasi wa akli amwaalihim bilbatil. Xoolo iyo dulmigu waa walaalo, ilaa man raxima rabbuka. Markay xoolo yimaadiin waa la isku dulmiyaa, waa la isku dilaa xoolaha. Marka waxaa daruuriya waa in cadaalad. Cadaalad waxay ka dhigan tahay masalan iibka markaan imano, 100 waxaan ku siinayaa $100, waxaan kaa leeyahay $120 iisoo celi. Anigu waan kafafayaa oo dayn ba ay saaran iyo hami, adigu laakiin waad iska fadhidaa. Cadaalad ma hadda marka cadaalad maaha. Ka soo kow shareecada islaamku xooluhu inay xoolo dhalaanna ma ogolo. Shareecada islaamku waxay qabtaa xoolaha waxaa dhala juhdi iyo dhidid baa dhala, laakiin inay lacagi lacag dhasho iyadoonan shaqo aan la dhex gelinin, shareecada islaamka taas ma qabto. Marka maqsadkaasi waa maqsad waadixa weeyaan. Ilahina qur-aanku ku sheego, wuxuu yidhi markuu ribada ka hadlayay: wain tubtum falakum ru'uusu amwaalikum laa tadlimuuna walaa tudlamuun. Ilahi wuxuu yidhi haddaad ribada ka toobad keentiin, raasmaalkaad leedihiin, ininkuna ma dulminaysiinin imana. Markaa ribadu dulmi bay wadataa. Xataa riba alfadli mararka qaarkood shareecadu waxay diiday, soo maaha? Mise mar kastaba 1 kiilo oo timira oo fiican inaad nus kiilo oo timir xuna ku bedesho lama ogola, soo maa? Haweenkeenu waxyaalahay sameeyaan waxaa ka mid a waxay qaadayaan dahab jajaban, waxay geynayaan dahablaha. Dahabkaa jajaban masalan waa 2 garaam. Dahablahay geynaya, waxay ka leeyihin dahabkan jajaban ee 2da garaama qaado, 1 garaam oo dahab fiican ay sii bay leeyihin.
Ma la yeela saams lama yeelo, waa riba sooma waad garanaysiin, waa riba alfadli. Leannu nebigu wuxuu yihi sal slam aldahabu bidahabi mithlan bimithlin sawaan bisawa. Dahab baa dahab lagu iibinayaa, waa isku mid inay noqdaan. Maxaa kuu bannaan? Dahabkaaga baaligaa iibi, lacagta ku iibsa intay kuu gaadho. Nebiga sal slam saxaabigii timir fiican buu u keenay, timirta Khaybar oo dhan ma sidan baa? May wuxu uhi yaa rasuul Allah, hal keyl, hal saac oo timir fiicana, 2 saac oo timir xuna iyo waxaan kugu soo bedelo yidhi hal saac oo timir fiican oo quality. Nebigu muxuu yidhi sal slam awah caynu riba buu nebigu yidhi, awah ribada lafteedii baad ku dhacday. Waxay inaad timirta xun iibisid, lacagtaadaa timir wanaagsan intay kaaga gaadha aad kusoo. Waxyaalaha kale dahabka intaan ka bixin ay dumarkeenu haweenkeenu ay ribo ku dhacan waxaa ka mid ah, haweeney baa dahabku xaafadda kugu keenaysa, waxay ku leedahay dahabkani iska qaado, bishaad iska bixini doontaa lacagtiisa. Ka warrama taana, iyadna waa ribo. Dahab baa laguu keenayaa, waxaa lagaa leeyahay hadda dahabkan iska sii qaado, bishu markay dhammaatana lacagtiisa iska keen. Dahabku dayn ma noqdo, yad biyad waa inuu noqdo. Waad ogtihiin saama walaalahayo. Marka arrintaana waa ribee, waxa weyn haweenka waa inaa aada loogu baraarujiyo. Maqsadka labaad ee shareecadu mucaamalaadka maaliga ka leedahay waa asidqu walbayaan. Mucaamaladu waa inay run ku dhisnaato. Nebigu sal slam wuxuu yihi xadiiskii saxiixi albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqa fain sadaqaa, hadday run isku sheegaan labada qof wax iska iibinayo, wabayana ay caddeeyaan, buurika lahumaa fii baycihima, wain katamaa wakadabaa muxiqat barakatu. Laakiin been iyo madmadow barakadii beyca markaa lumaysa. Laba dhinacba markaa runta waa inay ka jirtay caddayntu. Caqdiga waa in la caddeeyo, waxaan waan kaa iibiyey, waan kuu ergeeyey, waan kuu hibeeyey, waan kugu sadaqadaystay, waan kuu daymeeyey. Mucaamaladana dhex maraysa waa inay caddaato. Leannu marar badan waxaa lagu odhanayaa iska sii qaado, hadhow un baan maxaa la dhahay aan ka wada hadli doonaay, hadhow waa la isku qabsadaa. Markaa iska sii qaado maxay ahayd markaa? Ma qardi bay ahayd, ma bayc bay ahayd oo lacagtii baa dib u taalay? Waa inay caddaato markaas. Laba, natiijada caqdiga ka dhalanaysana waa inay caddaato. Natiijada caqdiga ka dhalanaysa iyadna waa inay caddaato. Dabcan shareecadu arrintaa runta iyo caqdiga in la caddeeyo waxay keentay in la qoro hadday dayn tahay, in marag loo sameeyo, rahni bay keentay, waxyaalo badan bay shareecadu marka ay ku adkaysay. Maqsadka saddexaadi waa atadaawul, waana maqaasida ugu muhiimsan ee shareecadu xoolaha ka leedahay. Xoolahani waa inay wareegaan baa la rabaa, oo inay cid keliya gacanta ugu jirin. Ilahay muxuu yihi ilaa an takuuna tijaaratan xaadiratan tudiiruuna. Maxay ka dhigan tahay tudiiruunaha? Waa inaad wareejisiin, waa ina xooluhu waa inay wareegaan. Si ay xooluhu u wareegaan shareecadu laba tallaaboo muhiimay qaaday, midna waa amar, midna waa nahyi. Ta amarku waa zakada. Zakada maxaa loo jideeyey? Waa si qaniga looga qaaday faqiirka. Haddii kale dee faqiirku ugu yaraan uu ku cawriyo, hadduu xoog yeeshana de waa kaa qaadan. Iska jeedi baa lagu leeyay markaa xoolahaaga adiguna ninkan saad uga ceshatid dee wax kasi wixii Ilahay ugu daray kasi baa lagaa leeyay. Xoolihiina inay wareegaan baa la rabaa. Arrinta nahyiguna waa ribada. Ribada maxaa loo xaaraantinimeeyey? Ribadu leannu qof keliya unbaa dadkii hunguriga kaga ururaya, lacagtiibuu amaahiyaa, ziyaado unbaa usoo noqota, isagu marba ma khasaaro. Shareecadu way diido, waxaa la yidhi wa axalla allaahu albayca waxarama riba. War beyc gal baa lagu yidhi, oo riski gal, iibi oo macaash oo la khasaaro oo shaqee. Laakiin waan iska fadhino dadkan wax amaahinayo ziyaadana kusoo daraan odhanaya. Shareecadu markaa way diiday. Waxyaalahan bay shareecadu diiday markaasay xooluhu u wareegaan, ama ay jidaysay in sadaqad iyo dadka amaha la siiyo say xooluhu u wareegaan. In xoolaha la kaydsado waa la diiday. Tasciir baa jira, hadday dadka tujaartu ay sicirka beeriyaan waxaa la ogolaya dowladdu inay sicir u samayso waxyaalaha daruuriyaadka. Ixtikaarkii baa la diiday. Waabaan soo khatimaynaa. Maqsadka afraadi waa aljamaacatu wali'tilaaf. Xooluhu waa inay dadka mideeyaan, aynan isku dirin. Hadday xooluhu sabab u noqdaan dadka in muslimiinta inay islaayaan, maqsadkii markaa sharcigu lahaa way khilaaftay. Ayaa tusaale noo soo helay arrintaa ku saabsan mucaamalaadee shareecadu diiday, sababta u diidana ay tahay leanno dadkay xumaan dhex gelinaysaa. Walaalkaa wuxuu iibinay inaad ku dul iibisay, soo nebigu ma diidin sal slam? Najash waxaa la idhaha soo lama diidin, oo macnihiisu waxaa ka mid ah Hadda dukaan baan leeyahay, qof baa ii soo galaya, wuxuu rabaa inuu wax iga iibsado. Siciid baa masalan dukaanka igu dhajisan leh, intuuna ii soo gelin buu iga weecsanayaa. Wuxuu leeyahay anaa wax ka jaban kaa siina, wuxuu leeyahay. Ama markuu ii soo galay, intuu ii soo galin dariiqu iska maraya, markuu ii soo galo ka soo dabagalaya, markaasuu ka leeyahay shaygan uu $100-ka kaa siinayo anaa $50 kaa siinaya, iskaga soo bax buu ka leeyahay. Waa la diiday arrintaas, leanna xumaan bay keenaysa. Ama dadka qaar sicirkay beeriyaan, dukaanada qaar qof bay la heshiinayaan, dukaanku hor fadhiyaa. Anigu markaan galeen ka idhaaho waxaan iga iibi ee gorgortanka aan bilowno iyuu iga soo dabagalayaa. Markaasuu leeyahay waar imisaad ka siinaysaa? Baayicii baa wuxuu odhanayaa kii wax iibinayay $80 baan ka leeyahay. Isagana muxuu leeyahay? Maya, isagu waa mushtarigu markasta lacagta yar buu rabaa. Isagana wuxuu leeyahay 50 iga sii. Yooy, weli war anaka yaa suuqa naqaanee baalkan 150 aniga iga sii buu ka leeyahay. Lacagu markii hore u sii dhiibu jeebka ka soo saaraya. Markaasuu leeyahay 150 aniga iga sii waraa. Wadaadkii muxuu samaynaya markaas? Waa inuu isku laamade. Uu idhahda arwalaalahayo dee 150 way igu badan tahe, 80-kaad sheegaysiinba iga sii oranaya. Hoo buu odhanaya. Marka nebigu u diiday sala allahu alay wasalam. Limaada? Liannahu qofkii muslimkii baad iyaad maxaa la idhahay cidhiidhi baad. Waxaa la doonaya baycu inuu si dabiici iskaga dhaca la doonay, dadku ay kala dhammaadaan. Waxaa lamida soomaa alkhidbatu calaa khidbati akhiika, waa la diiday sooma. Gabadha ay wiil ay maxaa la idhahay go'aan guur dhex maray inaad maxaa la idhahay ama aad qurux kaga qaadatay ama aad xoola kaga qaadatay, sharciguu diiday sooma. Limaada? Lianna waxay keenaysaa caloolxumay keenaysaa. Horta isaga waa ka dhammaada meesha, markay isaga kala dhammaadaan kolkaa dooseegaaga sheekadooda xidhanta. Naskii xadiiskuna muxuu walaa yakhdub axadukum calaa khidbati akhiih bay soo maha. Hadda laakiin waa markay khidbadu dhacdo weeyaan in la idhaaho gabadhaa waan ku siinay la idhaha wey, laakiin inta hore la sheekeysanayo waa lasoo kala baxaya soo maha. Okay, maqsadka u dambeeya waxa weeyaan ataysiiru wa rafcu lxarash. Shareecadu mucaamalaadka dhinaca fudeydista aad bay u eegtaa, leanna mucaamalaadku waxay dadku u baahan yihiin, waxaana la doonayaa dadkii in laga saaro xarashkii. Wamaa jacala calaykum fi ddiini yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu. Xitaa mucaamalada haddaad dadka ka xaaraantinimaysid, waxaa lagaa rabaa badiilkeegii dadka waa inaad u siyaaqaysaa lagaa rabaa, leannu dadku way u baahan yihiin mucaamaladani. Marka waxaa la rabaa inaad badiilkii keentid ayaa lagaa rabaa. Waxaa jira cuquud badan ee shareecadu u banaysay xarashkaasay u rafciso. Waxaa ka mid ah caqdu salam. Halkaasaan kusoo khatimayna. Caqdu salam maxay ka dhigan tahay walaalayaal? Waa cuquudda qawaacidda shareecadda aanan waafaqsanayn, laakiin ay shareecaddu u banaysay baahida dadka awgeed. Caqdu salam, xadiidka nebiguna wuxuu sal slam man aslafa falyuslif fi kaylin macluumin wa wasnin. Xadiiskaas ayaa u daliil u ah man aslafa falyuslif fi kaylin macluumin wa wasnin macluum ila ajalin macluum. Asalam waxa weeyaan walaalayaal, waqtigaa kale koobane, anigu hadda masalan dhul bannaan baan leeyahay. Horta leeyahay soo af Soomaali ma? Okay, dhulkaa bannaan waxaan rabaa inaan beer ka dhigto. Anaga Jabuuti moogta waxoogay Faransiis iyo waxbaan ku yar dardar, marka halka timaad waa lagu qabsan, iyakuna Ingiriisi waxayna kale ku yar dardaraan. Marka waxaan ka adeer meesha Ingiriisi Faransiis baan ku kala darnee, af Soomaali iskuma haysano. Marka nin waliba kiisa ay alsada adeer. Marka aan waxaan rabaa meeshaydaa bannaan inaan beer ka dhigaan rabaa oo aan beero, laakiin ma haysto wixii aan ku beeriyey. Wadaadkan Saciid Iimaanna wuxuu hayaa lacag buu hayaa. Waanu imanaya, waxaan ka leeyahay lacagtii isii, ana hadhow waxaan kugu siin doonaa wixii beertaa kasoo go'aan ka leeyahay. Ana waxaan kugu siin doonaa wixii beertaa kasoo go'a. Marka malyuun buu isiinayaa masalan, ama wuxuu isiinayaa masalan $10,000 buu isiinayaa. Waxaan ku iibsanayaa maashiinadii, ceelkii baan ku qodani, midhihii baan kusoo iibsani, waan beeri. Markaa laakiin aan caqdiga galayno waxaan kula heshiinayaa wax goon, falyusrif fii kaylin macluumin wa wasnin ilaa ajalin macluum. Waxaan ka leeyahay 5 sano kadib waxaan ku keeni doonaa 10 tan oo ganley ah ama faracad ama misir ama arabikhi baan ku keenaya. Waqtina waa inaan xadido, wixiina waa inaan xadido. Halkay shareecadu ka diidan tahay fii qawaacidiha? Waxay ka diidan tahay waxaan ka iibinaya waxaanan oolin. Xadiiskiina wuxuu ah laa tabic maa laysa cindaka beet sooma, waxaanan gacantaada ku jirin iibinin. Hadda waa Siciid lacag baan ka qaadaya, wixii aan ka iibinayaan ugu bedelayayna waa biciidkaan qali doono sooma, 5 sano kadib waa midhaa soo bixi doona weeyaan. Marka shareecadu qawaaciddeedii ma soo galayo, laakiin waa la baneeyey leanno dadkii baa u baahan. Markaasuu nebigu yihi man aslafa sal ly slam falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin Macluum. Waxaa ka mid ah caqdiga xawaalada ka mid a. Hadda dayn buu igu leeyahay Saciid, aniguna waxaan dayn ku leeyahay Cabdishakuur oo camiidkiya. Markaasaa wuu ii yimid, wuxuu yidhi 100-kii dollaran Cusmaan oo kugu lahaa isii buu yidhi. Markaasaan waan aniguna wadaadkan camiidkan $100 ku leeyahe, dee waana iska taqaanaa jeebabkiisu inay iska fiican yihiin, ku wareeg baan leeyahay. Markaa nebigu muxuu yidhi? Idaa utbica axadukum calaa maliin fal yatbac bu nabi sal slam. Caadi ahaan waxayd inaad tiraahdo war adana wax kugu lahay waxayga isii inaad tiraahda ahayd, laakiin sharcigu wuxuu ku leeyahay dee raac buu ku leeyahay, maadaama aad ogtahay jeebkiisu inuu iska fiican yahay, ku wareeg isaga. Markaa baahida markaa loo yaa loo banay. Markaa shantaa maqsad baa ugu waaweyn markaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Xiisad iyo nadwo aad iyo aad u qiimo badan ayaynu qaadanay. Waxa weeye wuxuu ka sarreeyaa intii aynu filaynay, aad buu uga sarreeyaa. Dadku waxay idhaahaan Professor Axmed Ismaaciil Samatar baa wuxuu sharaxayay professorka, suu wax professor la yidhaha baa jira iyo great professor, labadaasaa kala jira buuri. Markaa professorku wuxuu waa ninka ku xeel dheer, great professorkuna waxa weeye waa ninka su-aalaha aad qabto waxa weeye intaanad marka hore intaanad jawaabtoodaba raadin, oo marka matalan macluumo lagu sheego su-aalo badan baad isweydiinaysa, markaa su-aalaha jawaabahooda intaanad weydiin buu kama sii jawaabayaa. Marka dabcan su-aalo badan oo aanu qabnay, welibana anigu aan qabay haddaan iska hadlo, ayuu ka jawaabay. Allaha barakeeyo, innagana hanugu anfaco.